Qisadii Camaar ibnu Yaasir qabsatay iyo wixii asaga nabiga dhex maray, qiso dheer bay ahayd oon soo gaabinaynaa. Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canhu markii la dilay ayaa waxaa loo yimid oo loo tegay oo dadka muslimiinta qayb kamida ku ordeen Xudayfa ibnulyamaan oo lagu tuhmaayey inuu sir iyo xog badan uu ka hayo Nebi Maxamed dhaxalkiisii iyo akhbaartii qaybkeedu nabigu ka warramay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, qutila hada arajulu, khaliifkii waa la dilay, waqad ikhtalafa annaasu fama taquul. Khaliifkii maanta waa la dilay, dadkina waa ismaan dhaafeen, dhib baa taagan, xaaladdu waa kacsan tahay, maxaad ku talinaysaa, yaan raacnaa baa lagu yidhi. Ila waxyaabaha dhachaya ee iman doona aduu nabiga si goonaa kaaga warramay. Faqaala: asniduunii, faasnaduuh. Wuxuu idhi: itiiriya. Wuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsan bay u yimaadeen. Wuxuu idhi: itiiriya. Waa la tiirshay. Faasnaduuhu ilaa sadri rajul, nin ayaa ka mid ay xabadkiisi laabtiisi bay ku qabteen oy saareen. Faqaal: samictu rasul lah sal ly slam yaquul: abulyaqdaani cala alfitra laa yadacuha xataa yamuuta aw yamasahu haram, alharam cafwa. Wuxuu yidhi Abulyaqdaan, Nabi Maxamed baan maqloo odhanaya. Abulyaqdaan waa kunyadii Camaar ibnu Yaasir. Abulyaqdaan cala alfitra, Camaar ibnu Yaasir weligii muslim buu ahaanaya, diinka islaamkana kama baxahayo, mana ridoobahayo, kamana tegaya fitrada iyo islaamka iyo diinka wanaagsan ilaa uu dhinto ama uu geeri ama waayeelnimo darteed ula dhinto. Duuruu maca kitaabillahi xayثu maa daar, wanduruu alfi'ata alatii fiiha ibnu Sumaya faاtabicuuha, fainahu yaduuru maca kitaab illahi xayثu maa daar. Faqulnaa: waman ibnu Sumaya? Qaala: Camaar ibnu Yaasir, samictu rasul lah sal slam yaqul: lan tamuuta xataa taqtuluka alfi'a albaaqiya wayakunu aakhiru risqika min addunya sharbatu dayaaxin aw diyaax. Wuxuu ihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh kitaabka meeshuu mara mara, kitaabka Ilaahay, aayadda Qur-aanka meeshay marta mara, say u wareegto u wareega, bidixii midiga waa leexani. Duuru maca kitaabillahi xaytu maa daar. Aayadaha Qur-aanka waxay idinku xukumaan culays baa idinku noqda xagga adduunyada ee qaata, Qur-aankun ka daba ka adeegta, asagaa daba socda. Sidoo kale xagga dadka Qur-aanka ku dhaqmahayana waxaad fiirisaan Ibnu Sumaya. Ibnu Sumaya waayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: waa Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir kooxduu ka tirsan yahay uu la socdona ayadaa xaqa ugu dhow, kooxdaana fiirsadoo raaca ku dayda. Maxay? Nabi Maxamed baan ka maqlay: innahu yaduuru maca kitaabillahi xaytu maa daar. Kitaabka Ilaahay buu la soconaya Camaar ibnu Yaasir, waana ku dhaqmahaya, bidixii midigna midna oga baydhi maayo. Waxaan kaloo maa nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam: Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doonta alfi'a albaaqiya, muslimiinta kooxdooda khaldan baa dili doonta. Adduunka waxa u dambeeya uu ka calfado uu ka cunana wuxuu noqon doonaa caano barax ah. Caano barax ah ayaa waxa u dambeeya uu calfado uu ka cuna adduunka noqon doona ama uu ka dheefsado. Asaga Camaar ibnu Yaasira ayaa qisadaa ka sheekeeyey oo Xudayfa ka daraaba. Dagaalka Sifiin ee dhex maray Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, labadii kooxood ee kala taageersan dhex maray, eed garanaysaan aad loogu baaba'ay, ayaa wuxuu yidhi yuu maalin yuu isagoo dagaalaman barqina dagaalamay, nin aad u dagaalamana waa ahaa. Cali baa aad u taageersanaa, fi'adaasuna la socday, qolyihii Mucaawiya la socday baana dila, waad ogtihiin. Ayaa wuxuu yidhi dagaalka markuu kululaaday oo xilli xaalad khatara la marayo, yaa wuxuu yidhi: uslifat aljannatu wazuwijat alxuuru alciin, alyowma nalqa xabiibana Muxamada. Go'aan weeye, wuu arkay qaabku wuxuu socduu arkay. Wuxuu yidhi: jannadii baa la soo dhoweeyey oo maanta janna diyaara, gabdhihii xuurulciintana waa laisu meherinayaa maanta, maantaan la kulmayaa axadkii adduunkaan ugu jecla, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buuri. Yani maantaan xijaabanayaa buuri, nabigaan la kulmaya. Camaar ibnu Yaasir iyo saxaabo dhowr waxay aaminsanayeen dagaalka xaqa ninka lagu dilo inuu shahiid yahay, xataa muslimiin ba ha ku dileen. Buqaadda iyo dalamada iyo fajarada iyo qutaacu turuqi iyo muxaaribiinta iyo hadday ku dilaan oo dagaalkaad ku jirto uu xaq yahay, ka shahiidi almaqtuuli fii sabiili illaah ee fii qitaali alkufaari waalmurtadiin baad la mid tahay u aaminsanaa. Markii la dilayna wuxuu yidhi: layguma tukan karo, laymana dhaqi karo, dharka dhiiggan laygama bixin karo, dharkii aan ku shiiday waa in laygu xabaalo, kafankaan lay keeni maayo, sida shahiidka laga dhaqmayaa bur. Jamaaca min asaxaaba sidaa aaminsanaa wa min ataabiciin.
Sida Sulaym ibnu Surad iyo Zayd ibnu Suxaan, rag badan baa sidaa aaminsanaa. Dagaalku baad fiirin, hadduu xaq yahay aad ku jirto, dadka kaa soo horjeedana muslimiinba ha noqdeene ay khaldan yihiin, shahiid baa tahay. Shahiid fi dunya ma tihid iyo shahiid alaakhira bes, labada waa tahay. Shahiidun fi dunya wa fi alaakhira. Shahiid alaakhiriya waxaa kale jira shahiid dunya baa jira iyo mid labaduba ah. Shahiid alaakhira waa maxay? Waa man qutila duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi oo kale wey. Adduunka axkaamta waxaad qaadan dadka caadigaad qaadanaysa, aakharana xukmu shuhadaa baa lagu siinaya. Shahiid dunya baa shahiid alaakhira la yidhaahdaa. Shahiid dunyana waa kuma? Waa ninka adduunka xukm shahiid qaadanaya, aakharana naar ku waarahaya ama naar la geynayo, sida munaafiqiinta. Munaafiqa dagaalka galee geesiga ee nala dagaalamay dhinta ee dagaalka lagu dilo, maxaan ka soo qaadaynaa? Inuu shahiid yahay. Ku tukan mayno, dharkiisii dhiigga ahaa baa lagu xabaali, wuxuu noo xisaabsan yahay shahiid, laakiin aakharo fi darki alasfali min annaar wey. Shahiid dunya baa la yidhahdaa. Shahiid dunya walaakhirna waa maxay? Waa qofka muslimka ee dagaal xaqa ku dhintay. Adduunkana axkaamu shuhadaa buu qaadan, aakharana axkaamu shuhadaa buu qaadanaya. Waa midka geeridu qof muslima dhinto geerida u gobsan u wanaagsan weeye. Nebi Maxamedna saddex goor ka badan uu tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Midda ayada Allah nagu dilo, asagaa awood leh. Sidaasuu odhan jiray. Lama kaana yowmu Sifiin ishtadat alxarb, faqaala Camaar: nalqa alaxibata Muxamada waxisbah, cahida ilaya rasuulu lah sal slam ana aakhira zaadi min addunya dayxun min labanin ama diixun min laban. Waa caanaha adagee la barxay biyaha lagu jilciya daxi. I'tuunii bisharbatin min maa. Isagoo dagaalamayo, maanta waxaan la kulmay Nabi Maxamed iyo xisbigiisii baan la kulmi doonaa, waana shahiidayaa buuri, waana baahdaye, bal waxaan ka baday ii keena. Wuuna dagaalamaya, ragga la socday asxaabtiisa xertaa buu la hadlay. Biyuu codsaday, biyo in loo keeno. Markaas intay ka xishoodeen ee caana baraxa u keeneen. Dhiil bay caana ku soo shubeen, biyay kaga dakreen oo kaga qaboojiyeen, caani waa kulul yihiine. Markaasuu cabbay. Markuu caanihii dhammoo dhammaystay iyo wuxuu xusuustay dardaarinkii Suubana calayhi salatu wasalaam uu yidhi: adduunka waxaa kugu dambeeya caano barxaadoo kabadaa kugu dambayn doonta. Dagaalla waa socdaa, maxaa loo keenay? Caano barxa. Wuu gartay marka, wuu dardaarmay. Waa markuu leeyahay marka waxyar kadib waan shahiidi doonaaye, yaan laygu tukanin, dharka dhiigga yaan laygaga siibin, Mucaawiya xirtiisaan kula doodi doonaa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala, makhraati bay ii noqonaysaa, sidaana laygu xabaalo markuu odhan doono wey. Markaasuu la hadlay raggii uu darda, wuxuu yidhi: maantaan dhimanayaa, maantaan lay dilayaa, waana shahiidayaa, maxaa yeelay xabaddana way socotaa oo madaxa la ysgurayaa, waxaadna ii keenteen xilli barqin oo kulul caano baraxa, waana cadki iigu dambeeyay addunya aan ka calfan lahaa. Sidii bay noqotay. Wa hada min mucjizaati calayhi salam. Laba dhinac bay ka tahay. Kow, nabigaa sheegay intuu nool yahay Camaar inuusan diinta ka baydhin, waana ku dhintay, islaamka ku dhintay. Waa mucjiza. Meeqaa dad ridooba nabiga gadaashii, ummadaha ridooba diinka ka baxay. Camaar waxaa la tiin bara loo dhibay, waxaa la asagu cala alislaam xataa yamuut. Sidii bay noqotay. Waxaa kaloo loo sheegay adduunka waxa u dambeeya oo ka calfan doono inuu yahay kabo baraxa, in yaroo baraxa. Sidii bay noqotay, nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam wey.